سلام الله نبعثه إليكم يا محبين، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. سلام الله نبعثه إليكم يا محبين، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. بأرض الطائف اللقيا دعا الداعي فلبينا.
Xaflad lagu maamuusayay arday ka qalin jabisay Mu'asasatu Lmusni Litanmiyati Watacliim ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
من الشرق أتيناكم نشارككم أمانينا، كتاب الله يجمعنا ونور الله هادينا. إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. فما أحلى به الدنيا وما أحلى به الدينا، هو القرآن نبراس تضيء به ليالينا. فما أحلى به الدنيا.
Ardaydan oo ahayd dufcadii koowaad ee ka qalin jabisay Mu'asasatu Lmusni Litanmiyati Watacliim waxa ay iskugu jireen arday dhammaysata qeybta farqurxinta af Carabiga ee mu'asasada iyo kuwo kale oo dhammaysatay qeybta akhriska iyo qorista ee mu'asasada. Ugu horeyn, Miski Ibraahim Cali Nuur ayaa ku daafurtay aayadaha Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب.
Waxaana xigay kelimad ku saabsan faa'iidada cilmiga uu leeyahay oo uu soo jeediyey Sheekh Maxamed Cabdulaahi Nuur.
Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wadiin alxaq. Arsala, Ilaahay baa soo diray rasuulka, laakiin maxaa lala soo diray? Bilhudaa, bilcilmi annaafic, wa diin alxaq, bilcamal asaalix. Waxaa lala soo diray cilmi naafica iyo camal saalixa. Haddaba ogow shaqada uu hayay iyo ujeedka ka dambeyda in la soo diro. Sidaa darteed ayuu wuxuu leeyahay: man yurid allaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr la doono diintu waafajiya. Alimaam Sheikhulislaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: qofkii Ilaahay uusan khayr la doonin diinta ma la fahansiiyo. Haddaba inta aan diintan fahansanayn waa khayr laawayaal, wax khayra oo ay leeyihiin lama arko. Khayrkaada iyo wanaaggaadu waa inta diinta aad ka fahansan tahay aadna uga dhaqanto, waana inta sharaf aad ku leedahay adduunkaada iyo aakhiradaada. Sidaa darteed wuxuu leeyahay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii qaado wadda ou cilmi iyo aqoon uu ku baranayo, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa waddo jannada uu ku gaarayo.
Intaa kadib, qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay mu'asasada waxa ay soo bandhigeen cilmigii ay ka barteen, waxaana ka mid ahaa Ikhlaas iyo Sumaya oo soo bandhigay adkaar.
Sheeg ducaa la aqriyo markii guriga la galaayo.
ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا
توكلنا.
Sheeg ducada la akhriyo markii guriga laga soo baxayo.
Bismillah tawakkaltu ala Allah walaa xawla walaa quwwata illaa billah.
Waxaana xigay Caatika iyo Maa'ida oo soo bandhigay weydiimo ku saabsan salaada.
Sheeg ducada la akhriyo marka la sujuudayo.
Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi. Sheeg marka sujuuda laga soo kaco waxa la aqriyo.
Rabbi ighfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warzuqnii warfacnii.
Sidoo kale Maryama Cali Ciise waxa ay soo bandhigtay siirada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Nebiga hooyadiis waxay geeriyootay nebiga oo 6 sano jiro. Waxaa lagu duugay tuuladii Abwaa. Waxaa soo xanaaneysay Umu Ayman oo ahayd adeegtadii aabihiis. Nebiga hooyadiis kadib waxaa soo barbaariyey awowiis Cabdimudalib. Awowiis Cabdimudalib wuxuu geeriyooday nebiga oo 8 sano jiro. Waxaa kafaalo qaaday adeerkiis Abudaalib. Abudaalib wuxuu ahaa mid faqiir ah, ilaa baarisku u waasiciyey. Nebiga markuu yaraa wuxuu raaci jiray ari, wuxuu u raaci jiray reer Mako, muuna u raaci jir wax hantiya, wuxuu u raaci jiray wuxuu cuno. Wuxuu u safray Shaam. Wuxuu jiray 9 sano ama 12 sano ama 13 sano. Waxaa arkay suufi, wuxuu ka arkay buxeero, wuxuu ku gartay calaamadihii nebinimadeeda. Nebi markuu 25 sano gaaray wuxuu u safray Shaam markii labaad. Wuxuu ku safray ganacsi. Ganacsigaas waxaa leedahay Khadiijo. Khadiijo waxay ahayd mid hanti leh oo sharaf leh, waxaana raacay addoonkeedii Meysara. Nebiga safarka markuu soo laabtay 2 bilood kadib wuxuu guursaday Khadiijo. Khadiijo waxay jirtay 40 sano. Waxaa hore u soo guursaday Abiyaala. Nebigii Khadiijo waxay isla noolaayeen 25 sano.
Cabdikariim Maxamed oo ka mid ah waalidiinta ayaa soo jeediyey kelimada waalidka.
Fitnaa taagan, ilmaha ha la celiyo, indhaha kor ha loo furo, dugsiga aad iyo iskoolka aad iyo jaamacadda aad keliya waqtigu yuusan noqon. Ardayda waxaan leeyahay, gabdhow isjira, gabdhow waa laydinku soo duulay.
Gabay ku saabsan Mu'asasatu Lmusni litanmiyati waltacliim ayuu soo jeediyey Farxaan Maxamed Cabdi.
هلا مدحت بروضة المزن التي قد أنشأت جيلا من الأخيار، يا روضة والمزن يمطر فوقها درر العلوم ونزهة الأخبار، يا روضة قد أينعت ثمراتها من بعد سقي دام في الأدوار، هي روضة سلفية أثرية، هي منهل الأطفال والأبرار.
Maamulaha Mu'asasatu Lmusni litanmiyati waltacliim Cabdulaahi Dure ayaa dhankiisa ka hadlay xafladda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad u sugnaatay oo inoo suurtageliyey sharaftan iyo maanta maqaamka aan joogno. Wallaahi waxaan ku hadla ma aqaan. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad u sugnaatay. Lahu alfadlu fi luulaa waalaakhira. Wallaahi waxaan dhaho ma aqaan maanta. Farxaddii waa iga tambadisay. Mowqifka maanta aan joogniyo maqaamkan Ilaahay subxaanahu watacaala ay mahad u sugnaatay. Wax aan ugu Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa aan ahayn maanta aan sheego mala. Ilaahay subxaanahu watacaala oo muslimnimadana siiyey, oo nicmadana siiyey, oo haddana fadligaan ugu manaystay maanta halkaana soo gaarsiiyey. Alxamdu lilaah, uma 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 alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay subxaanahu wa tacala mahad u sugnaatay. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, lahu alxamdu fi alsiri waalcalaaniya, lahu alxamdu fi alsiri waaluulaa waalaakhira. Alxamdu lilah. Farxaddii iga tan badinaysa wallah maanta in mowqifkan aan soo gaarno oo halkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan soo gaarno noo suurtageliyey. Alxamdu lilah. Waxaan u mahad celinaa dhammaan inta halkaan fadhido, magaca kasti maamuus kastay leeyihiin oo halkan ay ku joogaan, mahad ayay u sugnaatay ayagan. Ilaahay mahadiis ka sokow, aad bay u mahadsan yihiin. Saantay ay soo qaadeen iyo tallaabaday soo qaadeen tii jannada ku tigta Ilahi subxana wa taala idinkaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa sida maanta halkaan kaaga keenay in jannada ugu kulan haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyo. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaa ardaydayda maanta oo soo qalin jibis halkaan fadhido.
Mahad gooni idin hayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiina ha ka dhigi janno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardadii xafladda loo qabtay.
Asiil Media, Muqdisho, Soomaaliya.